Xabiib wuxuu ooyey ilma ka timid afar jeer taariikhda.
Haye.
Qoraxdo aroortii qaybisay falaara, maqaansa roobaad daruur midab ku qarisay, qiimeedi leede, qofna lama amaano, qalad looma heese, Qurayshtii haweenka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamij kale oo xiisihiisa leh, insha Allahu tacaala. Maanta waxaa martay barnaamijka inoogu ah walaalkay Xabiib Faarax. Sida aad wada garanaysaan, intiina badan Xabiib idinkuma cusbo oo baraha bulshada ayaad kala socotaan. Waxa uu maaragtay waa samafale, sidoo kale waa la taliyaha madaxweynaha Puntland ee dhanka qurba joogta. Xabiibow, soo dhawow.
Aad baa kaaga mahad celinayaa soo dhaweyntaad iigu samaysay stuudiyaga magaalada Nairobi.
Maasha Allah, Xabiib. Bal Xabiibow, baraha bulshada un baan kugu aragnaa, laakiin aniga Suhayb ahaan iyo dabcan dadka igu xiran waxay xiiseynayaan Xabiib waa kuma. Bal haddii aad inoo soo koobto.
Xabiib waa nin simple ah, bulshadaas iga dhex jira, dabeeciyan aan nin dabeecad xun ahayn, cidna aan dhibsan, cidna aan nebcayn, aaminsan inuu la noolaan karo qof walba oo Soomaaliya. Waxaan ku dhashay, ku koray, ku barbaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka xoogiisu waxaanu isbaranay markaan qurbaha tegay bilowgii 90-aadkii. Waxaan noloshayda ka bilaabay magaalada New York, kadib Atlanta, laakiin rasmi waxaan Maraykan degitaankiisa iyo qofnimadiisa iyo socodkiisa iyo bilaabay markii aan usoo guuray 90-aadka dhexdeedii magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaan weligay jeclaa in aan u khidmeeyo, in aan u shaqeeyo, inaan garab istaago shacab weynaha Soomaaliyeed. Waxaan ku jiraa dad kooban oo nasiib u yeeshay inay dowladdii Soomaaliya wax ku bartaan, iskuulla ku dhigtaan bilaasha, hoose, dhexe, sare, ilaa iyo jaamacadaha iyo muxuu ahaa, waxay bilaash bay ahaayeen waddanka. Marka maadaama aan opportunity noocaasa helay, waxaan jeclaystay inaan wax yar oo at least aan dadkii deegaanka ku celiyo. Marka waxaan ahay nin Soomaaliya oon haba yaraatee wax xuduuda lahayn, tegi kara magaalo walba oo Soomaaliya degto, u shaqayn kara, garab istaagi kara, kana xanuunsada markii dhib soo gaarto.
Maasha Allah, maasha Allah. Dabcan dagaalada marka ay dhaceen baad Soomaaliya ka tagtay. Safarkaagii Maraykanka halkay ka bilowday marka aad aadaysay?
Dagaalaa dhacay bilowgii 91-kii daba December baan umalaynaya, adu awalkii 91-kii baanu la kowsanay. Anigu waxa weeye Xamar baan ka soo baxnay, waxaanu nimid kuliyadda Jaalasiyaad oo banaanka magaalada ahayd. Kadib markii dagaaladii iyo wareerkii iyo wixii iska bateen, dadku choice kale ma haysan ahayn inay iska socdaan. Dhinaca Afgooyaanu soo aadnay. Kadib Afgooye waxaanu ku bedelanay Shalambood baan tagnay markaan barye joognay. Markaan kadibna markii dagaalkii soo cuslaaday oo qabaligii oo sii xumaaday, waxaan go'aansanay inaanu socodkayga sii wadano. Baraa waan tagnay, kadibna Kismaayo. Halkaasaanu joognaan filayaa adigu bishii koowaad, labaad ilaa iyo saddexaad bilowgeedii baan filayaa. Kadibna halkaasaanu ka tagnay. Waxaan ku jiray dad maray waddo aad iyo aad u magac dheer oo Soomaalida xooggeedu taqaano, Habaar Waalid la oran jiray, oo u dhaxaysa Kismaayo iyo Liboyo Kenya, Liboyo Soomaaliya, whatever. Halkaasaanu tagnay. Kadibna waxa weeye waxaan soo galay waddanka Kenya bishii shanaad 91-kii. Maraykanka tegitaankaygii waxaa garab igu siiyey gabaraan aada u jeclahay oo walaashaya oo Hodan Cabdixaashi la dhaho, oo Nairobi isku baranay. Anigoo noloshayda aada u adag tahay baan isbaranay. Waxa weeyaan kadibna waxa weye waxay geysay meel Tika la dhaho oo processkii waxa uga socday. Waqti yar kadib way dhooftay. Qoftaas baa Ilaahay iigu soo dhiibay shimbirkii. Qoftaas America geysay. Abaal baan u hayaa Hodan Cabdixaashi oo Minneapolis degan. Sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato.
Hodan waa salaamaynaa in badan. Xabiibow, kulley safar dheer baad soo gashay mar intaadan Kenya aadan imaanin. Waxaana carab baabtay meesha aad soo marteen ee Habaar Waalid.
Waa meel ceenka ah, because waa la yaabanahay Habaar Waalid waxa loogu bixiyey.
Habaar Waalid waxaa loo bixiyey waa waddo dhib badan weeye. Markii Kismaayo laga tago oo Libayo Soomaaliya loo socdo, jidka la maraa la dhahaa. Roobab badan baa jiray, baabuurtu aad bay ugu dhibanaayeen waddada inay maraan. Baabuurta la raacayay oo dadku ay ku guurayeen waxay ahayn baabuurtan waaweyn oo isjiidiyada iyo waxaas. Rag iyo dumar iyo caruur iyo haween iyo waa hobay, dadka oo dhan baabuurkaasaa la wada saaran yahay. Noloshu aad bay ciriiri u ahayd. Dadka waxaa suurtagala waxaa la heli karay wuxuu ahaa keliya in qoryo inta la shito, xoogaa berigiisa oon milix iyo waxba lahayn meel la saarto, la karsado, kadibna ama baaf ama xaarin, magaranaysa xaarin, magaranaysa Masaf miyaa la yidhaha?
Ha. Masaf, ha.
Ha, lagu shubto oo halkaa dadku ay wada galaan.
Ku cunaan. Saxan xitaa ma laha.
Saxan iyo waxa ma jiraan. Dadku aad bay u xanuunsadeen. Waxaan u malaynayaa 7 mise 8 beri baan waddadaa kusoo jirnay. Dadka o dhan oo dysentery ku wada dhacaysa. Biyaha la cabayaahay waa biyo dhooqo iyo kii gaarigu meeshuu hadaaye maray baa waa la cabayaa. Dhib badan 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 baa dadku meesha ka soo mareen. Kismaayo markii laga soo baxay oo dagaaladaas iyo fowdadaas iyo mushkiladaas, wixii aan nacam meelaha sii joogi karin baa dhinaca Libooy aaday. Meelaan aada ugu dhib oo toonnay oo aada ugu wareernay oo waqti badan nooga dhumay oo dadku ay marba mid harayo.
Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg abka Faras adiga oo ku qoraya Play Storeka ama App Storeka Faras. Mar walba abka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso ofarada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer.
Marba mid kaa dhimanayo, marba mid aad aasaysidoo xanuunku intii la doono yahay oo dad waayeela kula socdaanoo ma ahayn meel fudud, ma ahayn meel aad iyo aad u fudud ma ahayn. Waxaan xasuustaa markaan Libooyo Soomaaliya nimid, waxaa naga dhintay oon aaskiisa ka qayb galay, weliba budhigayaashiis ka mid ahaa, nin fanaan ahaa oo muctarif Soomaalida dhexdeeda ku ahaa. Waxaa la dhihi jiray, Allah u naxariistay, Cabdikhadar Xasan Laari baa la dhihi jiray. Markaan meeshaas ninkaas ku aasnay iyo dad kaloo fara badan, kadibna waxa weeyaan waxaanu chance u helnay inaan Libooyo, way saaran yihiin Libooyo Soomaaliya Kenya, inaanu dhinacan Kenya nimaadno, kadibna dee wadooyinkaanu Nairobi ku aadi lahayn aanu aadno. Anigu waxaan Kenya kusoo gala bas la dhaho Safanana.
Safanana.
Araaro inuu hadda jiriin kale ma garanayo.
Waa dhexe waxaan umalaynaa inuu jiri jiray.
Ha Safanana waxaa laygu yidhi Faarax Macalin baa leh. Halka ninkaas hadda baskaasaan ku imid meeshaan. Xuduud dheer weeye, dhib weyn weeye, aad iyo aad iyo aad baan dhib ula kulannay. Niman Soomaaliya oo aad u dhib badan baa joogi jiray waddanka. Xisbi waddanka waxaa ka talin jiray la dhaho Kano. Soomaali baa u shaqayn jirtay. Waxaa Gaarisa buundo weyn baa ku taalay. Dadka madowgii waagaas joogay meeshaas, Soomaalida joogtaa nooga dhib badnaa. Nalama soo, Soomaalidaas nama soo dhaweyn waagaa joogta meeshaas, ama xisbiga u shaqaynaysa ama meeshaa joogtay, nalama soo dhaweynoo dee waxa weeyaan qofku wuxuu doono isku furanayay. Dhaqaalaha ayagaanu isticmaalnay, kadibna waa soo dhaafnay. Ma fududayn inaan Nairobi nimaadno, laakiin markaan Nairobi gudaheeda soo galnay, wanaag badan baan la kulanay oo dadka yagii iyo ehelka yagii iyo xigtadii, dee qof walba wixii uu raadsan karay buu raadsaday. Kadibna waa iskala qabsanaysaa magaalo weyn haddaad timaado.
Xabiibow, dabcan Soomaaliya waxaa tiri waxaan kasoo tagtay adigoo markaas ma igay dugsi sara. Welina dee waa yar tahay oo intaasoo sana kasoo wareegatay. Sirta maxay tahay?
Sirtu waxay tahay Sirtu ha, xoogaa baan jiraa, soo ma?
Kaama muuqata da'diye.
Ha, xoogaa baan jiraa. Sirtu waxa weeye qofka waxaa laga rabaa inuu Ilaahay ku xirnaado marka hore. Marka xigta waxaa laga rabaa waalidka inuu ka ducaysto.
Way nool yihiin miyaa hooyo?
Aniga hooyaday aabbahay waa dhinteen, laakiin hooyaday iyo aabbahayba ducay iga dhinteen. Waxaan ku dhaqdhaqaaqayo oon meel walba ku marayo oon ku libaanay oon cadowgay oo dhan ku dhaafay, waxaan isleeyahay waa ducada waalidka. Anigu xaasid maahi, hal qof oo nabcahay la heli maayo, qof aan ciqdi u hayo oon rabo caawa inaan ka arsado la heli maayo. Balwad ma lihi, balwad free baan ahay. Noloshayda intaan jiray qaad, sigaar, khamro, daroogo iyo shiisho way dhiman yihiin. Horay baan u seexdaa, salaada subaxina waa toosaa, maalintii oo dhan waa soo jeedi karaa. Aniga dadka hadda reer Garowe haddaad i weydiisid daylight haddaa Xabiib soo raadisa, laamiga ka helaysa. Gabdhaha qaadka gada iyo wiilasha caseeyaha iyo kuwa baabuurta dhaqa iyo saaxiibaday waa kuwaas.
Nin qab weyn oo kibir weyn oo balaaya ka dhacday oo North America ka yimid oo madaxtooye ka shaqeeya howlahaas. Anigu wiil Garoowe degan, Garoowe u dhashay, Garoowe ku faraxsan inuu jooga raba dowladdan iyo tadambaan ahay. Marka dadka inaan isaga dhex jiraan jeclahay. Meelaha fansiga iyo hoteelada khatarta iyo meelaha kuma haysto. Marka waxaan isleeyahay haddaa qofku is ilaaliyo, waxa weeyaan wuu nabadgelaya.
Aada mahadsanta. Meesha Maraykanka ayaa tagtay, Soomaaliya ayaa ku dhalatay, dabcan bii-adii iyo wixii dhan way kala duwan yihiin. Markaa meeshaas tagtay, maxaad kala kulantay?
Wallaahi Maraykanku dee horta waa dad cajiiba oo xoogaa waxaad is leedahay islaamnimadaas aan aysan haysan mooyaane, dhaqan ahaan dad aad iyo aad u diyaarsan oo dad aad u wanaagsan oo dad xikmad badan oo sharaf la weeye. Marka waana soo dhaweeyeen, airportka noogu yimaadeen, waana hayeen, guryihii bay kuu diyaarinayaan, muxuu ahaye toole, waxyaabo badan oo waxay kuu qabanayaan aadan dadka ehelkaaga ama xigtadaada dhow aadan ka hesheen. Marka aad iyo aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen, shuruucdii bay noo sahleen inaanu degdeg ku helno. Nacam, wax caqabada oo aan kala kulmay haba yaraatee ma jirto. Nacam, waxay kugu dhiirigelinaya inaad qof noqotid, sharcigaaga qaadatid, shaqo raadsatid, luqadii baratid. Wax aad iyo aad maaragtay waxa weeyaan kalsooni fiican bay ku siinayaan. Marka Soomaalidu ma badna southka. Xoogaa baanu joognay, markii aanu xoogaa basic luqadii dee wixii lagu joogi karay magaalada oo kale.
Shaqadaad kuugu horreysay maxay ahayd meesha markaad tagtay qabatay?
Waxaan ka shaqayn jiray farmers market, meel muxuu ahaye toole farmers market. Waxa Maraykanku wuxuu leeyahay suuqyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u waaweyn buu leeyahay. Marka halkaasaan ka shaqayn jiray. Shaqadii iigu horreysay aan qabto waxay ahayd basket, baabuurtan lagu adeegto oo dadku ay grocery ku adeegtaan baan soo guri jiray. Nin tafoo orod badan baan ahaa. Kadibna waaba lay dallacsiiyo, waxaa gudaha lay soo geliyey oo departmentkii aan joogay midaan ahayn baa lay geeyey. Kadibna walkie talkie baa lay dhiibay. Nin tafoo oo customerka la shaqeeyo oo orordo oo howlo badan qabta anaa. Marka Maraykanka, marka Atlanta si fiican u fahmay, sharcigii qaatay. Sharciga nacam horaaba lagaa siinaya, laakiin licenkii aan helay baabuurka baan waxaan xoogaa iska go'aansaday xoogaa inaan meelaha Soomaalida badan aan tago. Sidaasaan Minnesota ugu soo.
Marka Soomaali badanaa joogta Minnesota marka?
Minnesota Soomaalida markaas nacam kusoo badbadanaysay. Gobolada red state, Maraykan wuxuu leeyahay red state iyo blue state. Marka waxa weeyaan blue stateku waxa weeyaan xoogaa waxa la yidhaha dadkay caawiyaan oo qaxootigay u roon yihiin oo ehelkaa maqan bay ku siinayaan, kuwa keenaya Democratic.
Waa kuwa Democratic ah.
Kuwa red stateku niman qosla ma aha, sharcigay ku siinayaan, shaqa raadsay ku leeyihiin, edabdarriya waxa ma yaqaanaan. Marka qof aan taf ahayn kuma noolaan kara meelahaas. Marka inaan maadaama inaan dadkii iyo ehelkii aan kasoo tegay u faa'iideeyo, waa inaan tagaa meeshaas xoogaa naxariista lagu sheegay. Sidaasaan ugu soo guuray Minnesota.
Minnesota oo Soomaalida usoo dhex gashay. Markaa fiiriso meeshaa kusoo kortay Soomaaliya, xagga labiska iyo marka aa fiiriso cuntadii iyo wixii iyo ma durba mala jaan qaaday oo ma okay bay ku ahayd mise waxaa aragtay in
Maya, de anigu markii horeba de anigu magaalo weyn baan ka yimid oo nin Xamar ka yimid.
Xamar Iska caadiye.
Waa ha waxa weeye waa nin iska diyaarsan weeye.
Oo weliba xilliyadaas ah.
Sidoo kale haddana anagu dee aflaantoodii aan daawan jirnay oo wax badan baan kala soconay. Qofka caasimadda jooga xoogaa waxaad is leedahay xoogaa waxa iyo wacyiga adduunka socda oo dhan waa iskala socdaa. Ma garata?
Waa iskala socdaa.
Marka dee inaan Muqdisho kasoo tegay uun baan ilaaway mooyaane, waxa weeyaan waa markiiba si fudud haa inaad labiskii iyo iska qaadatid oo muxuu ahay to la jaan qaad iyagiyo moviyadii iyo shinimadii, arday baad iskuul wada dhiganaysaan. Nacam, waxyaabo badan oo waxaa jiray anigu waxba ima cabsi gelin mar walba, laakiin Ha, mar walba, laakiin aanu dhaqanka iyo maaragtay inaan Soomaaliya ka yimid, inaan Islaam ahay, inaan waalid leeyahay, in lay fiirsanayo, mar walba waan dhaqan ahaan waan ku taagnaa.
Isla markiiba waa la jaan qaaday wax.
Marka waxba iskama bedelin dhalashadaydii ilaa iyo maanta oon kula hadlayo, xabiibkii un baana wax iska kay bedelay ma jiraan. Nacam, dhaqan marka dhalinyaradu dibadaha tagaan waxyaaba balwada ay bartaan oo waxyaabay leeyihiin moogta society-ga oo ma garata. Marka waxaan isleeyahay weli sidaydii baan wadadii baan ku socdaa laygu tarbiyeeyo, weli dhaqankii inaan ka leexdo ma arko.
Maasha Allah. Marka meeshaa ku guursatay, reer ku yeelatay, caruur ku dhashay, meeqa sanaa joogtay?
Minnesota markaan Minnesota adigu 92-ka intay almost 31, 32 sana jira Maraykan.
Maasha.
Marka ha waxa 96-kii bilowgeedii baanu gabar isbaranay, isguursanay. Marka dhammaadkii lix sheeko wadaag waa ahayn, laakiin waxaanu isguursanay dabayaaqadii 96-dii. Gabadheeda curadana waxay dhalatay July 97.
97-dii. Maasha Allah, maasha Allah, sodog baa tahay. Bas Maraykanka marka aad intaas joogtay oo ku ilmo dhashay, waxaaba mataqaanaa sidoo kale aan arkay xitaa Ilhaan Cumar marka ay soo baxaysay waa joogtay, waxaa ka mid ahayd dadka ololaha ku jiray.
Markaas siduu ahaa dareenkaaga? Qofka Soomaali ugu horreeyey ayay ahayd oo mataqaanaa ya?
Horta wax walba waxay ku yimaadaan moogta cause. Ilhaan waxaan isleeyahay waxay ahayd qof Ilaahay diyaariyey markii hore. Kursigan waxaa ku fadhiday qof dumar ah oo waqti badan waddan ka soo shaqaysay oo 43 sano fadhiday oo xisbiga Dimuqraadiga endorsementgiisa haystay, nacam, taageerada xisbiga haysatay. Sidoo kale Jewishku siyaasiyan waa dadka aadka iyo aadka micnaha uga leh Maraykanka. Qof marka saddexdaa title isku darsatay in ay bedesho gabar Muslimada oo Afrikaana oo madow oo Soomaaliya ka timid wax fudud ma ahayn. Waxaan is leenahay annaga dadaalkayaga iyo kalsoonida ay iyadu nafsadeeda ku qabtay baan halkaa ku nimid. Waxa weeyaan challenge-gu wuxuu ahaa 100%. Nin Soomaaliya baa isna kursiga wax ka doonay. Soomaalidii way kala jabtay, waana lagu colaadiyey, waana lagula dagaalay. Aniga dhibo badan baa laysoo gaarsiiyey, waa lay dakray oo qodobo badan baa wejigayga la tolay, shah waa laygu sayriyey, gabari meel public candhuuf waa igu tuftay. Maaha inaan iyada qalad ka galay, laakiin cidda iyadu ay waday baanan anigu la socon. Waan u dhabar adeegnay, dulqaad badan baanu samaynay, hurdo la'aan badan baa nagu dhacday. Marka wixii aanu soo marnay, xanuunkii faraha badnaa iyo daalkii iyo guusha aanu guulaysanay, nacam, recordka numberka aanu ku guulaysanay baan la ilmeeyey habeenkii. Marka dadku normally waxa weeyaan qofka haddii ninka raggaa ilma ka daato waxay u arkaan inuu doqon yahay. Soomaalidu rixinka iyo naxariista iyo qulubta qofka bini aadankaa in qalbigiisu qoyan yahay waa nooc min alislaamnimada ka mid ah. Walaashay aan aada iyo aada ugu kalsoonaa inay dadkii deegaanka wax u tarayso ayaan garab siiyey, waana ku guulaystay.
Maasha Allah.
Waxaan ku jiray shakhsiyaadka kooban ee ugu cadcaddaa campaignkaas. La-aantiisna aysan Ilhaan hal daqiiqo dhaqaaqin. Igu kalsoonayd, muxuu ahaa, garab iyo gaashaan baan u ahaa, waa ku guulaysanay. Todayna magacii aanu maalintaas samaynay iyo xafiis ku fadhidaa nagu matashaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Kadib dhowrkan sanay u dambeeyay waxaa joogtay Soomaaliya. Meeqa sanaad moogtahay hadda Maraykanka?
7.
7 sano. Ma soo wareegtay si toos ah mise?
Waa soo wareegay baan dhihi karaa. Dee haddana dee meeshii dee ubadkaygii baa jiro oo dee meel laga maarmi kara maaha. Maraykanku waa meel aan abaal weyn u hayo oo ma ogtahay qofku adiga oo nolol iyo life iyo waxba aan haynin qofka ku soo dhaweeyo, ku darajeeyo, ku shelter garay, meelaad degto ku siiyo, nolol ku siiyo, sharci ku siiyo, waxa weye dadka kaaga waxaysan yahay. Marka marnaba meel aan go'aan ka gaari karo oo kasoo duuduubtay maaha, laakiin waxaan sidaan hadda kuu sheegay sidaan ku lahaa waqti aan gelino dadkii deegaanka baan u joogaa meeshaan. Anigu Puntlandan anigoo nin weyn oo xabiiba laygu yidhi deegaankaas kasoo jeedaa.
Maba aadan garanayn?
Maba garanayn. Anigu Puntland 2002-dii baa iigu horreysay oon hooyaday, anagu reer Xamar baan ahayn, maamada Xamar ka soo raray oon guri Gaalkacyo uga gaday oon soo dejiyey baa iigu horreysay. Weligay ma arkin. Laakiin dee qofku Amerikaankan ka bartay inaad meeshaad ka soo jeedid weynaysid oo ku farxdo waa wax wanaagsan. Respect gooni aan u hayaa reer Puntland iyo deegaanka. Inaan la shaqeeyo oo waqtigayga xooggiisa geliyana aad iyo aad baan go'aan ugu qaatay. Saasaan u joogaa. Saddexdii xukuumadooda ugu dambeysay waa la soo shaqeeyey. Cabdiraxmaan Faroole technical advisor baan u ahaa, odayaan aada u jeclaa dhaqankiisa iyo dabeecadiisa iyo qofnimadiisa iyo dowladnimadiisu ahaa. 5 sanaan la joogay. Maalintii laga guulaystay baan dowladdii bedeshay ku wareegay, isagana 5 sanaan la shaqaynayay. Haddana ninkaan odaygaa baan la joogaa. Nin allaale iyo qof allaale, nin iyo qof dumara iyo nin raga, marba kii yimaada Puntland waxaa iga go-an inaan la shaqeeyo.
Marka hadda waxaa soo saaraysaa Siciid Deni.
Siciid dee waxa weye mandate buu haystaa, waa madaxweynihii dalka hadda ilaa iyo Janaayo. Isagaa madaxweynaha, isagaan xafiiskiisa jooga, isagaan la shaqeeya. Inuu soo noqdo waa rabaa, yes.
Maxaa marka ku muuqataa taas?
Ifafaalihii habaha walaal waa shaqeeyey, wax badan buu qabtay, badan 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 oo aan caadi ahaynoo waa nin very dual ah oo ay ka go-an tahay waxa qabashada dalkii deegaanka weeye. Tuug maaha, munaafiq maaha, nin dhaqaale iyo balaayo cayrsanaya maaha. Shilinkii waddanka soo gala inuu ku celiyuu rabaa, ama dekad ku dhiso Ama airport ku dhiso ama waddo ku dhiso. Shaqaalihii wadanka waxa weeyaan database baa loo wada sameeyey oo waxa weeyaan caagle waxa la dhihi jiraa jiri jiray back then, oo ninka xukumo oo supervisorka u ah qoladaasaa dhaqaala loogu dhiibi jiro, wuxuu doono burbursan jiray, dadka dhibaatayn jiray oo bilaan ka daahi jireen mushaaraadku. Hadda laftigeeda waa suurtagal bil iyo laba iyo inay wax si noqdaan, laakiin waxaan isleeyahay hadda shaqaaluhu nin walba kaar buu haystaa, monthly base ba waxoodu soo dhacaan. Ciidamadii wadanka waa la dhisay, waa la habeeyey, nambaray leeyihiin. Anigu waxaan isleeyahay madaxweyne ay ka go-an tahay inuu dalkan deegaankan u qabto weeye. Waxyaabihii marka waxaan anigu isleeyahay isagu uu kaga jaanis fiicnaanaya kuwa kale o dhan waxa weeye, intaan Puntland joognay dadku laba qodob bay ku campaign garayn jireen. Mid wuxuu ahaa Laascaano iyo qabashadeeda. Laascaano dee wataasoo hadda waxa weeyaan liibaan iyo nolol iyo life bay ku jirtaayo, wixii uu Siciid ka geystay iyo xukuumaddiisuna banaankaasay taalla, cidna loo sheegi maayo. Midda labaadna waa one man one vote-kiiyo waxa weeyaan Puntland xooggeedu waxa weeyaan doorashay aadeen oo qof walbo reer Puntland kaar buu haystaa. Marka waxaan isleeyahay wax badan oo badan buu qabtay. Hadda haddii Ilaahay u garto uu soo noqdana, waxaan isleeyahay stagekaanu joogno meel ka durugsan baanu gaaraynaa.
Kolley horta barnaamijyadayda siyaasad uma badno, laakiin su-aashaas waxaan ku weydiiyey maadaama dee hadda ay kamid tahay noloshaada, qayb kamid ay tahay inaad maarkana u campaign garaynaysid, u ololeynaysid Saciidani. Laakiin waxaan rabaa inaan su-aal ah ku noqdo. Waxaa tiri Faroole la soo shaqeeyey, dowladdii kale ku xigtaa la shaqeeyey, Puntland la shaqeeyey. Dowlad marka waxay u muuqataa dowlad markay timaado inaad dowladda kale yacni aad ku wareegto oo ra'yigaaga wax iskama bedelaan miya? Hadda Saciidow saan aa u taageersantahay, lacalla haddii uu soo bixi waayo oo qof kale uu soo baxo, ra'yigaaga yacni dadka qaar waxay dhahaan qofkaanayta markaa u ololeynaysid ama isaga aad wadatid, isaga haddii uu guul daraysto qofkii wuu la jabay isagana.
Xabiib waa ka duwan yahay kaas.
Haye.
Tusaale waxaan kuu siinayaa campaignkan hadda Siciid madaxweynaha ku yahay, waxaan la socday nin Asad Cismaan Diyaana loo campaignarada ugu waaweyn oo khatartaa baan ku jiray, odayaasha buddiyaasha ay la lihi karaa ownerska hawsha. Sanad markaanu soconnay meeshaasoonu gadnay galnay baarlamaanka macaa cotriyihiisii baan ahaa. Markii nalaga guulaystay oonu gurigii ku noqonnay oo dadkii arrinsadeen oo maxaa inoo talaa la yidhi, anu waxaan idhi Xabiib baan hayo, buurta ninka fuulaan raacaya. Wax ani dowladnimo ka hooseeya oon aqaano ma jirto. Qof ma taageero, anugu shaqo kuma lihi. Anigu statuegaas Puntland la yidhaha, State Housekaasaan taageeraa, wax ka hooseeyana maba aqaan. Haddii Siciid guulaysto, is my president. Haddii uu guulaysan waayo, Ilaahay qof kale meesha u garto, qofkaasaan la shaqaynaya anugu.
Marka waxaa waaye adiga Puntland ayaa dhisaysaa.
Puntland.
Shaksi maaha. Xabiibow, waxaan rabaa marka inaan dib ugu laabto. Waxaa tiri Ilhaan markay heshay oo kale waa ilmeeyey oo farxad darteed iyo mataqaanaa in shaksiyan qofka aad tahay. Sidoo kale waxaan aragnay Puntland marka aad joogto oo kale in aad maaragtay meelaha qaar marka occasiona qaar ay jiraan inaad oyso. Marka waa sidaa sheegto, dadku waxay isdhahaan oo qofku markuu ooyo ninka ragga Soomaalida waxay dhahaan looma ogolo ninka ragga ya maya, adigoo nin rag eh maa oynaysaa ayaa la dhahaa, maogtahay? Marka Xabiibow, qalbigaaga miyaa yani emotional person miyaa?
Anigu walaale waxaan isleeyahay in qofku markuu aniga nin dhallinyaraa, caafimaad qaba, sharci haysta, family mana, Ilaahay ubad siiyey, dhinac walba ka dhamaystiran inaan ahay, haddana kuma qanci karo markaan arko qof Soomaaliya oo Islaama oo intaan kaloo haysto nasab iyo wax walba, laakiin nolol ahaan liita ama xaalad caafimaad ahaan u liita ama muxuu ahaa dhaqaale ahaan u liita, markaan arkaan xanuunsada anugu. Xabiib wuxuu ooyey ilma ka timid afar jeer taariikhda. Markii igu horreysay waxay ahayd mar niman wiil dhallinyaraa South Africa dhagax lagu rujimay, arono inaa xasuustaan. Aad baa Soomaalida meesha loogu laayay.
Arrimahan xenophobia-da miya?
Ha.
Dadka la diidan
Maya, ganacsigoodaa la dhacaa, waa la boobaa, waa la dhibaateeya.
Ganacsiga.
Sadde waxay ahayd 13kii Maraykankan joognay. Waxa weeyaan waxaan mobilize gareeyey dadkii Soomaalida ee Maraykanka joogay oo dhan. Waxaanan go'aansanay inaanu ku bannaan baxno safaaraddii South Africa ee meeshaas. Marka Minnesota kuma ilahayn, Washington DC buu qunsulkii nooga yimaadeen, State Houseka Minnesota aanu tagnay. Anu xiriiriyey baan ahaa, anoo stateka podiumka anoo taagan baa haddana waxaa lai soo diray wiilal laba dhalinyaro oo walaalaha oo seef lagu gogoynayo. Marka anoo stateka taagan baa ilmeeyey, ilma iga daadatay. Clipkii waxaa Telefishinka Sooma dowladdu magaciisa muxuu ahaa? Ha kaasaa telefishinkaasaa qaatay oo muxuu ahay to televise gareeyey. Wuxuu ahaa kii koowaad. Kii labaad wuxuu ahaa kaa Ilhaan, oo dee waxa Ilhaan wax laga aamusi kara maahan, xaasha lillahi. Wuxuu ahaa wax aynaan shaqo ku lahayn in dee waddanaan intaa joognay waan lahayn city council iyo waan lahayn police officer iyo waan lahayn sheriff officer, waan lahayn dad countyga u shaqeeya, waxaan nahay commissioner waanu lahayn, laakiin maanan gaarin House Representative inaan helno. Nacam, qof dhan oo qowmiyad dhan oo halkaa joogto, maaha Soomaali keliya, ajaanib ku jiraan matalaya oo Soomaaliya, haddana gabara. Ninkii dee juhdigii faraha badnaayeen meeshaa geliyey inuu mira dhalo, wax kale igu noqoto.
inuu miro dhal
Sidoo kale saan kuu sheegay, ani waa laygu dhibaateeyey oo wax gooniya ii weheliyey. Marka taasi ilmay ahayd. Taasna waxaa sawirada qaaday Minnesota Public Radio, inagoo stateka taagan oo ilmadu iga daadanaysaa, Ilhaan ilmada iga tirtiraysa. Taasay ahayd marka.
Waa laba jeer.
Waa labo. Ka saddexaad wuxuu ahaa gabar yar oo kansar ku dhacay dhuuxa. Iimaan baa la dhihi jiray, arano inaa xasuustaan. Puntland oo dhan baa looga kacay, Gaalkacyay joogtay. Several times baa lala tacaalay. Markii ugu dambeysay baan hawsheedii galnay. Dhulkaanu maraynay, Gaalkacyaan kasoo bilownay, Garow waanu joognay, Qardho markaanu marayna habeenkii oonu dhallinyaradii dadka u yeernay baa haddana maaragtay waxaa dhacay aan ka sheekaynayay baan xanuunkeedii iyo say ila hadashay iyo iyadoo gacanta iga haysata gabadh dheertaayo ii warramaysa baan soo xasuustay. Marka habeenkaasna waxa weye waa ilmeeyey.
Waa
Marka afraad waxay ahayd samafal aan u tagnay biyo baxdadii Beledweyne oo maamo 100 jira oo gablana baan gurigeeda ku booqday. Kadibna waxay waxa Maamadaas waxa weeyaan dee si muxubi oo kalgacala bay iigu dhegtay.
Xasuustaa taas.
Aniguna waxaan u sheegay inaanan ayayana lahayn, hooyana lahayn, aabbana lahayn, kulligood iyadu ii tahay. Markay tiri anugu dad ma lihi, halkaas xanuun bay ahayd. Ilmo walba oo Xabiib ka timaadana dad bay wax u taraysay xaqiiqatan. Sidoo kale dee ilmo iska socota waa jiro. Gabar kale, number five kuna waxay ahayd Qardho, gabar 13 caruura haysato, arano inaad aragteen, maamaayo aada u dhibanayd baa jirtay oo caruurteedii oo dhan caruurta bahal waxaa jirta Soomaaliya laga isticmaalo, biyo bac bahala yar la yidhahdo, baca yar yar oo dumarku xilliga ay ku shubtaan, baahahaasa caruurta caana loogu shubayey. Aniga gabar Fartuun Cali League la yidhahdo, very close friend nahay, hadda UK degan, baa hawsha ku jirnay. Marka ciyaalka hooyadood uma hayso, kooba bay ugu shubta caanaha. Xoogaa caana ay magaalada keentay, way qastay, bacahaasay ugu shubtay. Marka waa 13 caruura, way wada qaawan yihiin xoogoodu. Marka way ordayaan, iyagoo ordayaan oo life ku jirnay, caanay igu sayriyeen, igu wada daadiyeen, korkay ku dhaceen caruurtii. Nacam, nolosha dadkaasi ku nool yihiin iyo 200 oo qoys oo aniga reerkayga ah, dadkaygii deegaankan ka imid, hadda magaalooyinkan ka imid, ehelkayga, xigtadayda noloshay haystaan baa isu kii qaban waayey. Xanuunada noocaas oo kalea markaan arko un baan anigu dhibsadaa. Doqonnimo Xabiib dadka kaga duwan yahay ma jirto. Qofkii sidaa aaminana waxa weeye wuu ku kadsoomaya.
Maya, Soomaalida waxay ku dhegan yihiin oo malena Xabiibo wiilasha waxaa la dhahayo wada ada hadduu dhaca xitaa soomaad arkin isagoo yar, waree maxaa oynaysaa, niragu Ilaahay kaa dhigay ha. Laakiin waa iska fiican tahay oo
In qofka qulubtiisu fiir, dadkan wax xasadkii baa ku batay. Dadkan in moogta majoritygoodu waxay dhasheen dagaaladii 30-kan sano. Marka qof la dilayo, muxuu ahaa, mayd laga tallaabsanayo, mayd aan la aasayn, waalid lagu afcelinayo, 200 oo xumaan ay arkeen. Marka wax walba waxay u arkaan caadi. Laakiin qofka marka qulubtiisu og, anigu ma awoodo inaan qof iga weyn ku afceliyo, ma awoodo hooyo dhiban inta arko inaan iska dhaafo, ma dhacdo qof maaragtay. Sideedaba islaamnimada, rixinka, naxariista waa wax Ilaahay bini aadan kala siiyo. Marka waxaan isleeyahay qof qalbigiisu qoyan yahaa tahay.
Maasha Allah, jecel dartiis ma oyse inkastoo shan ciisha nin maasha Allah waxaa tahay codkar oho ya.
Yes. Yes.
Haye.
Yes.
Gabadhaa ku diida miya mise way kugu adkaysay oo waxay tiri,
Waa waxa weeya gabar gabdhahayga ka mid ah baa u ooyey jacayl dartiis.
Sax, maasha Allah. Okay, ma sii gelayno, waa shaqsi. Maxaa la yiraahdaa, arrimaha qoyskana waan ka hadlaa Xabiiba, kulley pagekeyga markaa gashid waa arki doontaa. Marka aad fiiriso qoysaska Soomaalida, dhanka qurba joogta un baan kaa wareysanaya, sidee kuula muuqdaan? Because waxaa la yiraahdaa dhib bay isku qabaan ragga iyo dumarkii. Waxaas adiga ma arkaysa mise maxaa is leedahay haddii jiraan dhibka waa u yahay?
Waxaan aaminsanahay qoys Soomaaliyeed waa qoys Soomaaliyeed meeluu jooga adduunka. Gabdhaha Soomaalida qalad badan baa laga galaa. Ninku hadduu mas-uuliyaddiisa qaato, qaladku waa yaraanaya. Dibad joog ama dalka joog, ninku hadduu mas-uuliyaddiisa qaato oo gurigiisa iyo caruurtiisa iyo reerkiisa uu u sacyi yeelo, dhib imaan mayso. Nimanka Soomaalida xoogoodu kaalintii qoysnimo ama qofnimo ama islaamnimo ay gabayaan. Waa la isku dhacayaa. Gabadhu ehel bay leedahay, xigtay leedahay, qaraabay leedahay, walaal bay leedahay, saaxiib bay leedahay. Waa loo soo wareegaya, waa la arkayaa dayaceeda, waa lala xanuunsanayaa. Dee markaas stage waxay gaaraysaa maarata gabadhii at least la yidhaahna sidaa nolol maahe, waxaan bedelo. Absolutely, waxa weeye dhaqamada dadku yidhaahdaan meeshaan dumarka awood ku leh dibadaha oo raggu micna ma laho, kuwa ku sheekeynayaan arkay. Ninka naagtaa ugu horeysa oo eygaa ku xigo, mukulaashaa ku xigto, ninka ugu dambeeya, meelay ka keeneen scenario-da ma garanayo. Family value-ga adduunka meel walba ka jiraa. Anigu waxaan ku jiraa shakhsiyaad kooban oo America magacooda ku jooga. Sidoo kale magacooda last name-ka Faarax anigu haddaan kuu sheegayay baa caruurtayda oo dhan wataan Maraykan ku dhashay. Micnaheedu waxa weeyaan cunugaaga iyo adigu sinaba iskuma gafaysaan. Inaad dhashay way caddahay. Cunug walba oo ina Xabiiba oo Maraykan ku dhashay shahaadada anigaa ku saxiixan. Waxaa ila mid oon hadda xusi karaa nin la dhaho Cabdirasaaq Cali Biixi oo isna Minneapolis degan. Dadka Soomaalidu waxay samaynayaan magac beena lagu tegaya dibadaha, magacii beentaabaa carruurta la siinayaa. Gabadhii keligeedaa cusbitaalkii tegaysa, keligeedaa rafaadaysa, keligeedaa silcaysa. Uma tegi kartid, waa xaaskaygii ma dhigi kartid, ma claim garayn kartid, ileen isku family ma tiidin. Ma ogtahay? Waxa weeyaan banaankaasuu living roomkaasuu fadhiya, halkanay ku hoogeysaa, ku baaysaa. Waxaa laga yaabaa inay qaliin gasho, waxaa laga yaabaa inay dhiig baxdo, waxaa laga yaabaa inay mushkilo badan la kulanto. Haddii markuu ninku, qofku, faamilku ay isku afgartaan in ay, muxuu ahaye toolo, ninka iyo naagtu ay caruurtooda sida nolosha caadiga ay tahay u qaataan, wax badan baa hagaagi kara. Dumarka laftigooda qaar badan oon ogolayn baa jira oo raba inay cayr ku qaataan oo magaca ninka aan rabinin in caruurta la siiyo oo qeybday ku yeelanayaan dhibta. Laakiin reerku markuu meesha tago, haddii lagu heshiiyo in qoys la noqdo, magacan gurigu ku wada qoran yahay ninkiiyo naagtuba, muxuaha, caruurtu odayga ku abtirsanayaan, waxaba yaraatay oo qalad oo dhacaya ma jiraan. Income-ka kusoo gala waa la yaqaan. Haddii uu dhiman yahay gurigaaga iyo wax aad waa dowladda ku kabaysaa, laakiin munaafaqadii laalaabkay diidan yihiin. Waxaa la isugu dhacayaa oo alla ka fogaanshaha waxa weeye ninku inuu shaqaystuu rabaa, gabadhuna inay cayr iyo hoog iyo ba qaadatay buu rabaa. Wixiise inuu waxyaabo kale iyo filimo kale iyo ama makhaayado kale oo u shidan iyo naago kale oo soo meelahan uu ku dabartuu rabaa. Laalaabkaas iyo waxyaabaha beenta iyo isdhaafsan baa la isaga hor imaanayaa. Waxa weeyaan waxaan kuu sheegayaa, ciddii wanaag rabta inay qoyskooda ku dhistaan way wanaagsan yihiin, dibadna way joogaan. Wax ka qaldan qurbaha ma jiraan. Dadka cibaadada waa loo ogol yahay. Minneapolis Soomaalidu waxay ku leeyihiin 16, 18 masaajid. Mid ka mid a $2.8 million bay ku iibsadeen, iyagaa iska leh. Madrasooyin bay ku leeyihiin. Hadda weliba waxa weeyaan waa lala jaaraa adimka meel walbana koonka waa saas. Meel cibaadadaadi lagu ogol yahay. Maraykanku waa wadanka keliya ee qofka diintiisa aan cidna faragashan. Yuhuud baa jira, synagogue aadaya. Kirishtaan baa jira, churchkay aadaan. Islaam baa jira, mosquekay aadaan. Ma ogtahay? Waxaa dhow meel baa laysku imaanaya, meelihii shaqada iyo meelihii halkaasna American baa lagu wadaya. Danahaasa la qabsanaya, qof walba danihiisu qabsanaya. Maxaad xijaab u gashatay iyo maxaa indha shareer u gashatay iyo maxaad qamiis u wadataa iyo maxaa, cidna kuma dhahayso. Haddaad rabtid inaad iska baashaashid oo dee nin dhalinyaraa bela ka dhacda iska dhigatid oo taaloogaaga samaysatidoo na waa samayn kartaa. Sida ay u nool yihiin dadka natural bornka waddan ku dhashay oo kale baan u noolnahay. Sagaal number baa nala siiyey, ha iska wasakhaynana lagu yiri maalintaa nimid waddanka. Sagaalkaa number haddaad wasakhaysid, haddee nabad ay baato, mana shaqaysan kartid, gurina heli maysid, incomena kusoo geli maayo, waddankana kama bixi kartid. Marka halkaasaad karaamada ku seegta, adiga noloshaada ku burburtay, muxuu ehelkii xigtay dadka ka timidna ku baabe'een. Laakiin qofkii is ilaaliya waa ilaashamaya. Noloshayda hal mar baa boliis gaarigiis la igeliyey noloshayda intaan dibad joogay. Waxa weeye habeenkiina intaan shaqo ka imid oo surweelkiis kasoo bedelay, drive license igu jiray baan surweel kale degda kusoo gashaday anoo gaari wataa.
Boliis gaari kala raadinaya ay istaajiyeen. Markay istaajiyeen, licensekay weydiiyeenna ma wato. Kadibna way soo wadeen gaariga, kursiga dambe lay fariisiyey. Si gobonimo ay kuula hadlayaan, ku waraystaan, nambarkaagii waa la iswaab garayaa laysanadii sida credit cardka oo kale. Halkaasaa rekorkaaga kasoo baxaya maalintaad Maraykanka timid, haddaa nacna xaday, haddaa ilmo yar kufsatay, wixii oo dhan screenkaas ku jiraa. Markay ogaadeen inaan tigidna lahayn, weligeena boliis qaban, bay sii daayeen. Marka qofku aayar buu socon karaa. Boliiska weliba Maraykanku waa niman aad iyo aad u xurmo badan, ku salaamaya markii loo yeero, deganaansho kuu dhagaysanaya. Nacam, ma malayn kartid, wax walba sharciga moogta ay kala dambeyn bay leeyihiin. Marka qofku hadduusan walaal isku ciyaarin nolosha, intuu doono ku noolaan karaa. Nolol fiican bay Soomaalida ku haystaan. Minnesota dhaqaalo badan bay ku leeyihiin, siyaasadday meel walba ku joogaan, way ku nabad galaan, dhibna ma jirto.
Xabiibo, waxaa tiri, ma garanaysaa, rajo weyn waxaan ka qabaa wax badan oo qabtay Siciidan inuu soo laabto. Hadduu soo laabto, ma arkaynaa Xabiib oo mataqaanaa wasiir noqday ama
Walaalay, fiiri.
Mise waxaa ku haysataa la talinta
No, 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 anigu muhiimadaydu waxa weeye xaqiiqatan inaad dowladda meel uga jirtid unbaa muhiima. Wasiirka waaba dhib badan yahay, waa mushkilo. Wasiirka qabiilaa ilaashanaysaba, reer baa inta kuu yimaada ka nasan maysid, shaah kama cabi kartid, kursiga ay ku fadhidaa bay kuleeyihin san kaa gelayaan oo ku wareerinayaan. Hadda laakiin nin saaxiibkii la xamaasho oo halkaa odayoo karaamo ku laho, cidna aysan madaxweynaha uga dhaweyno, telefoonkiisa la qabanayo oo fariimihiisa laga jawaabayo oo ma ogtahay, hadduu stateka howska tago cisiyo sharaf kuloo lasoo dhaweynayo oo nacam karaamo odayeed baan ku haystaa meesha. Gaa saddex xil baan soo qabtay xafiiskiisa, mar baan xukumay, mar hay-adda tenderka mashaariicdaan joogay, markii ugu dambena agaasimaha qurba joogtaan ahaa. Marka waxa weeyaan waa wasiirkaas iyo anigu in aan xukuumadda ku jiro, luuqa inaan ku jiro uunbaa dhinacii tuurta.
Sax, maasha Allah. Waan soo xiraynaa. Suugaantii adise isku tihiin? Ma dhegaysataa horta?
Waxaan Waa dhegaystaa.
Heesihii qaraamiga miya?
Ya, wala Ya.
Mise kuwa hadda? Kuwa qaraamiga kuwa ugu jeceshaa? Yaa jeceshaa oo taageerta?
Waxaan waa iska waa
Fanaankee heysiisa ma
dad badan, fanaaniin badan baan dhegaystaa anigu. Fanaaniinta oo dhan baan aad u dhegaystaa. Xasan Aadan oo kale, Cabdinaasir Macalin oo kale, Maryam Mursal oo kale, fanaan rag iyo dumarba nacam waa aad baan maaragtay dadaan iska dhegaystaa jira. Marka
Mahay bal Xasan Aan Samatar laftirkay waan dhegeystaa heesaha qaraamiga mararka qaar waan dhegeystaa, inkastoo marka aan dhegeysta maaragta qalbigayga maba ma galaayo heesta, ma galayso, kuma heesi kari.
Waa garta.
Heestee ugu jecesha?
Waxaan jeclahay Hees uu qaado Xasan oo uu sameeyey nin la dhaho Cabdiqaadir Maxamed Shirwac.
Oo kusoo ceshceshataa.
Waxaa la yidhaha Qarad.
Ya.
Qarad.
Haye, wax yar bal haddii hal leen ama laba leen noogu gabagabayso.
Qoraxdo aroortii qaybisay falaara, maqaansa roobaad daruur midab ku qarisay, qiimeedi leede, qofna lama amaano, qalad looma heese, Qurayshtii haweenka.
Ya.
Naftaad qancisayba ku qushuucdayo, waana ku qirayse.
Allah, maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantahay Xabiibo. Waxaan maleynayaa heestaas gabar aad jeceshahay baa u qaaday, waa hees jecel jeceyl ah. Kaasi wuxuu ahaa walaalkay Xabiib Faarax. Aad iyo aad aa umahadsantahay walaalkay, sida wanaagsan oo noo ixtiraamtay oo mataqaana noogu imaaday stuudiyaheena. Idinkana asxaabta aad iyo aad aa umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoola socotaan. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.